Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baadka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xog muhiima oo hadeertana soo gaadhaysa. Waxaa gacanta lagu dhigay 13 nin iyo weliba qof dumara oo la socota iyo gaadhigii ay wateen. Haddaba maxaa laga dhexelay gaadhiga iyo xogtoodii u dambeysay iyo weliba halka lagu qabtayba iyo halka la geeyey? Markii dambena xog muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, kaas oo weliba ah muuqaalkii ku saabsanaa gaadhigii 3 casho ka hor ay ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ay gacanta ku dhigeen. Welibana waa gaadhigii dhaansanaa ee qaraxu ku xidhnaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo halkay ayuu ku dambeeyey gaadhigaas. Muuqaalkiisii waad aragteen, waana laydin tusay in la qabtay, laakiinse halka uu ku dambeeyey ayaan rabaa oo muuqaal ah inaan idinla wadaago. Waan hubaa inaad la istacajabi doontaan. Intaynan u gudagelin, waxaan si cisi iyo sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad igu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka barinaa inta dhimatayno lagu naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba ha ilaawina inay tahay 14-ka bisha labaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Soo dhawaada. Xogtii u dambeysay ina soo gaadhay ayaan rabaa aniguna inaan si toosa idinla wadaago idinka. Waxaa magaalada Rakaraaxo lagu qabtay gaadhiga halkan idinka muuqda iyo weliba shakhsiyaadka ama dadka saaranba. Gaadhigan waxaa saarnaa 13 qof ama 13 nin iyo weliba qof dumara, taas oo macnaheedu ay tahay inay 12 nin ay yihiin iyo qof dumara, totalkooduna ay isku noqonayaan 13 qof. Ciidamada laamaha ammaanka oo ku raad joogay firxadka ururka Daacish ayaa gacanta ku dhigay. Horey waxaan idinku sheegay in meel kasta ciidan la dhigay, cir, dhul, bed, berri, meel walba, waddo kasta waxaa la dhigay ciidamo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Puntland. Gacanta ayay ku dhigeen. Inay qabtaan ma xumee, sida caadada ah ciidan haddii ay gaari qabtaan maxay sameeyaan? Baadhitaan iyo fatishaad ayaa lagu sameeya. Gaadhigii baadhitaan ayay ku sameeyeen ama ay ula dhaqaaqeen, kadibna waxaa laga helay afar qori oo AK-47 ah. Waa qoryaha fudfudud ee garabka lagu qaato oo weliba lagu dhex qariyey gaadhiga hoostiisa ama qaybo ka mid ah, macnaha meel hoose oo aan la arkeen ayaa lagu qariyey gaadhiga. Ugu dambeyn 13-kii qof ay la socotay qofkii haweenada ahayd iyo gaadhigii iyo weliba afartii qoriba waxaa loo qaaday saldhigga weyn ee degma, saldhigga weyn ee Raka Raaxo. Baadhitaan culus ayaa ku socda oo weliba lagu sameynaya. Gaadhigan ayaa ku wajahnaa dhankaas iyo buuraha Calmiska. Gaadhigan ayaa ilaa iyo hadda baadhitaan xooggani uu ku socdaa, halka uu ka yimi, halka ay ku socdeen iyo weliba qoryahani waxay yihiin. Haddii ay ciidamo ahaan lahaayeen ama shacab weyne ka tirsan reer Puntland, dee qoryaha ma aysan qariyeen oo caadi bay isaga sidan lahaayeen, si hadhowta marka loo arkana waa la garan lahaa ama shacabkii ama qayb ka mid ah ciidamada Puntland inay ahaayeen. Laakiinse hub la qariyey haddii aad aragto iyo waxyaalo la kala maldahay, halkaas waxbaa ku jira. Laamaha ammaanku baadhitaan xoogan ayay ku hayaan, waxayna sheegeen inay u soo bandhigi doonaan saxaafadda iyo weliba baadhitaankaas marka lagu sameeyo ama uu dhammaadaba. Dhinaca kale firxadyo fara badan ayaa jiray, kuwaas oo weliba ka soo cararaya buuraha iyagoo waaye meel kale oo ay maciin bidaan. Gebi iyo bohol iyo tog iyo meel walbana waxaa ku sugan ciidamada dowladda Puntland iyo weliba hubkoodii. Warar horudhaca oo farxad leh ayaa na soo gaadhaya, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan rabaa muuqaaladeena dambe iyagoo tafatiran inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba waxaanu sugnaa baadhitaanka lagu sameynayo 13-ka qof iyo gaadhigooda. Welibana gaadhigu waa baabuurta loo yaqaano Leyla Calaawiga. Haddaba wixii warara ee hadhow ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba una soo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan toga Tog Jaceel. Sawirka halkan idinka muuqda waa gaadhigii ka soo buuxay, waa gaadhigii ay ka buuxeen walxaha qarxa ee ay weliba ay doonayeen inay isticmaalaan ururka Daacish, welibana doonayeen inay ku qarxiyaan talisada waaweyn ee ciidamada dowladda Puntland ee togaas ay ku leeyihiin.
Waa marka koowaadee horey waxaan idinkula wadaagay muuqaalkan noocana.
Waa gaariga qaraxa caawa soo.
Muuqaalkan waa markii gacanta lagu dhigay ee ay ciidamadu gacanta ay ku hayeen. Sida idinka muuqata, gaadhiga xagga dambe muraayada jaban, hal qof oo meyda ayaa dhex yaala, kaas oo weliba ah darawalkii gaadhiga waday. Haddaba gaadhigan waad aragteen, waadna daawateen, horeyna waan idinla wadaagay. Halkii ayuu ku dambeeyey? Bal muuqaalkan kalena ila daawada. Waa laba muuqaal oo weliba isdul saaran. Runtii muuqaaladan halkan idinka muuqda waa laba muuqaal oo weliba isdul saaran. Waa gaadhigii markii uu taagnaa meesha iyo hadeerta oo uusan oolin, iyo jawiga xaaladda meesha oo dhan oo gebigeediiba taqayur ama isbedel uu ku dhacay. Waa marka koowaade muuqaal waa gaadhigii oo taagan oo aan weli aan la qarxin. Ugu dambeyse gaadhigii waa la qarxiyey, wuxuu noqday dambasaxa. Haba noqdee, haba burbura, gebigiisa waxba nagama geline. Dhirtii meesha ku taalay sida ay noqotay waad ujeedaan. Muuqaalka kale, dhirtii oo doog iyo barwaaqo ay ka muuqata waad aragteen. Markii la qarxiyeyna dhirtii hallaana oo nool kuma u reebin. Arligii oo dhan sida uu ka dhigay waad aragteen. Dhirtii ka ag dhoweed ilaa labadaa geed ee waaweyne ag taagan way shufbeeleen, calaamihii oo dhanna way ka qaadeen. Bal ka waran gaadhiga noocaasa haddii uu ku qarxi lahaa talisyada ka mida ciidamada dowladda Puntland, xaalad intee la eg iyo argagax ayaa dhici lahaa. Runtii dhagar kasta oo lasoo maleegayo Ilaahay subxaana watacaala wuu u jeedaa, ummadiisana wuu tusayaa si ay weliba isaga qabtaan. Ugu dambeyn gaadhigii aad arki weydeen ee laydin tusay in la qabtay isagoo la qarxiyo wakaa. Waayo sababtoo ah lama sii eegan karo, wax kasta ayaa dhici kara. Waxaa lagu amray ciidamada inay intaasoo kilomitir ay ka durkaan. Ugu dambeenna si toosa ayaa loo qarxiyey oo madaafiic ayaa lala dhacay, madaafiicdaas oo markii dambena sababtay inuu gebigiisaba qarxo, sidaasna ay ku badbaadaan ciidamada. Hadda nala soo gaadha ilaa dhamaadka, subscribe soo dhilana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiraga kulmi doono, fi amaanillah.